Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay bulshada ka yihiin 75%, waana awoodda qaran weliba. Dhallinyaradeenna waxa ay bulshada dhexdeeda ay ku leeyihiin kaalin muhiim ah oo aan looga maarmin dhalinyarada. Caqabadda ugu weyn ee haysata dhallinyaradeenna waa shaqo la'aanta. Sanad kasta waxaa jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashada ka soo aflaxa kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasi oo waqti badan baagamuundo ku noqda suuqa shaqada. Waxaase jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo markay dhammaystaan waxbarashada jaamacadda la yimaada fikrado ganacsi oo suuqyada shaqada baahi weyn looga qabay. Isra Nuur Maxamed iyo Bahje Cabdilaahi Cali kadib waxbarashadooda jaamacadda Muqdisho waxa ay ka samaysteen shaqo iyaga u gaar ah oo aan cidna ku maamulin. Isra iyo Bahja iyagoo aan dalka ka tahriibin islamarkaana aan helin maalgelin ayay go'aansadeen inay hirgeliyaan Aromatic oo ah xarun u gaar ah uduga iyo carafta qoyska. Haddaba maxay tahay waxa ay ka shaqeeyaan?
Aromatic waxay kamid tahay hooyo uduga iyo carafta oo ka cusub wadanka. Waxaa kamid ah barfuunada, sidoo kale isbareeyada jirka, cadarada, agab xafiisyada, guryaha, gawaarida, udug oo dhan. Wax kastoo udug in laga heli karo, hadday tahay carfinta afka, timaha, all.
Isagoo fikradan ganacsi oo ay samaysteen Isra iyo Bahja, haddana waxay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka caawiyaan in aysan tahriibin oo aysan dalkooda ka bixin, taa beddelkeedana ay samaystaan shaqo iyaga u gaar ah oo ay kaga baxayaan shaqo la'aanta.
Horta dadka waxaa fariin u direynaa inay la imaadaan hal abuur qofka awoodo waaye. Dhalinyarada wadankeena waxbay barteen, laakiin wadanka badanaa shaqo ma taalo way dhahaan. Laakiin qofka markuu fikiro oo maskaxdiisa oo dharaandhiriyo, fikradda oo soo bixi karta oo asiga ku abuuran kara shaqo haba yaraatee. Horta waa ku faraxsannahay inaan xaruntan ka sameyno magaalada Muqdisho, anagoon wadankeena weli ka bixin oonan weli xataa niyeysan inaan wadankeena ka baxno oonan tahriibin. Dhalinyarada waxaa leenahay wadankeena shaqo taala, qofkii awoodo inuu shaqo abuurto wadankiisa shaqaha ku abuurto.
Walaa wax aad u xun qof dhalinyaro ee wadankiisa ku kalsoonaan waaye oo rafaadkaas aa aragti maraayo waa ka qiiroodaa. Wax wanaagsan ma ahan qofka dhalinyarada wadanka hadda aad shaqo la'aanta ka jirto. Wuxuu samaysan karaa maskaxdiisa wax badan ka abuuran karaa oo samaysan karaa, juhdi badan gelin karaa, wadanka wax badan oo ka qabsan karaa isagoo wadan shisheeye aadin oo rafaadkaas dheerna marin. Waxaa arkaysaa dhalinyaro oo rabaan ama maskaxdooda bas ay ka dhadhacsiisan tahay waxbaa baratay, xafiis unbaa ka shaqeyn kartaa. Muhiimadda ah wax aa baratay wax walba samaysan kartaa. Muhiimaddana waxay tahay horta niyadaada inaad ku kalsoonaatid.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ka adeegta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa soo dhoweeyey hal abuurka Isra iyo Bahja iyo siday u go'aansadeen in aysan dalkooda ka tahriibin oo ay maalgashtaan.
Wallahi fikrad aad u fiican waaye, sababtoo ah waa dad dalkooda joogo oo dalkooda ka shaqaysanayo, maadaama ay tahriibka dhibaato badan fara badan uu leeyahay, sababtoo ah familkooda ay dhaqaalo badan looga qaadan lahaa, sababtoo hadday tahriibi lahaayeen magafaha iska xiran lahaa. Maadaama ay keeneen fikrad fiican ee maskaxdooda tuujiyeen, aadaa usoo dhaweynaynaa maadaama udug badan ay keeneen meesha.
Magacaygu waa Ayaan Xasan Xuseen. Maxaa la dhahayay sheeg Aromatic-ga soo booqday, caraf aad u sareyso iyo tayo aad u sareyso.
Caawa waxaa ku arkay caraf aan la soo koobi karin oo saa'id u kala duwan oo muddo dheer aan raadinaya.
Waxyaabaha dabcan ee ku cajabgeliyey ma carafta ee guryaha, ma carafta dabcan ee qoysaska isticmaalaana, ama kuwa xafiisyada caawa ku jirta?
Carafta guryaha caawa saa'id ii soo jiitay.
Aromatic waa hoyga u dugaya carafta, waxayna Isra iyo Bahjo ay ku bixiyeen wakhti dheer, waxaana jira baahi weyn oo keentay in ay hirgeliyaan shaqadan iyagoo gaarka ah.
Aromatic waxa uu ku furnay baahida ugu weyn inaan aragnay baahi ka jirto wadankeena, meel laga heli karin caraf dhammaystiran, sida qof markuu meel tago dukaan oo rabo inuu iibsado barfuun oo waayo waxyaabo kaloo caraf oo dhammaystiran oo u baahnaa ka dhinnaa, something barfuunada jirka oo kale inuu qofkaas ka dhinaanayo, barfuunada tinta oo kale inuu ka dhinaanayo, catar inuu ka dhinaanayo, waxyaabo guriga oo ku carafsado inuu ka dhinaanayo, hadduu rag yahay inuu ka dhinaanayo waxyaabo gaarigiisa oo ku carafsado. Baahidaas anaga waa qabnay. Marka ani iyo Bahjo kadib fikirnay, waxaa noo soo baxday inaan sameyno xarun yacni qofka waxaas dhan oo ka heli karo, aa ugu dabooli karno baahiyihiisa, yacni caraf oo dhan.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.